صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa laga hadlayo waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aan dhegaysanayno waa kitaabkii kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu tartamayana waa kitaabkii Alle, macaanidiisii, fiqigii, towxiidkii, wixii ahli sharafka ahaa weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaan cisayno oon sharafno ayaa la rabaa, ayuha alaxiba. Marka insha Allahu tacaala kelimad yaroo kooban haddaan ka idhaahdo fadliga qofka xaafidka ah. Xaafidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sharafay, mansilo iyo derajo sara buuna Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka hadlay uu inoo sheegay dadka qofka ugu khayr badan. Wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxaa ugu khayr badan man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka bartay oo haddana dadka sii bara. Bal u fiirso, dadka qur'aanka barta dadka adduunka jooga qofka ugu fiican weeye insha Allahu tacaala. Waarjuu niyadooduna haddii ay insha Allah niyad wanaagsan oo ikhlaas lana lagu barto. Khayr qofka barta cilmiga iyo qur'aanka waa qofka ugu fadli badan insha Allahu tacaala. Ahalka iyo dadka wax bartaaye qur'aanka waa ahlullaahi wa khaasatuhu wey, waa dad Ilaahay leeyahay, waa dad alla gooni u ah. Bal u fiirso, qofka qur'aanka Ilaahay bartay Allah buu gooni u yahay, Ilaahay baa gaar u leh subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wayutacticu fiihi wahuwa calayhi shaaqun falahu ajraan. Bal u fiirso xadiiska. Almaahiru bilqur'aan, qofka qur'aanka yaqaana, aqriya, si fiican u yaqaana, waxaa weeye maca alkiraami albarara, malaa'igta Ilaahay buu la duuli doonaa insha Allah. Dadka waa ka tagtay, dadka malaa'igtaad la duuli insha Allah. Qofka qur'aanka aqriya ee uu dhibaya xitaa, wa huwa calayhi shaaqun, kanuu dhibaya naftiisa een xifdisanayn ee ku rafaadsan markuu aqrinayo, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Ajirkii aqrinta iyo dadaalkan qur'aanka Ilaahay ajirka uu ku aqrinaayo, laba ajir buu yeelanayaa. Sidaas darteed walaalayaal, waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Waa tan rasuulku leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam maalinta qiyaamada. Bal sharafka fiiri Ilaahay siiya qofka xaafidka iyo qofka qur'aanka yaqaana. Waxaa imaan doona suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan oo iyagu hor socda qur'aankii insha Allahu tacaala hoggaaminaya. Waxaa laga yaabaa inaad tira see u hoggaaminayaan, sida hadda aad dareemi karta ee loo soconayo oo dad qayb dambe iyo qayb hore laysu daba socday u hoggaaminayaan. Ilaahay baa socodsiinaya qur'aanka, Ilaahay baa ka hadashiin doona.
Hadalka ay ku hadlayaan, socodka aad u jeedday xadiisku sheegay, ayaa rasuulkuna sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam inay hadli doonaan qur'aanku maalinta qiyaamada ah. Bal u fiirso, maalinta qiyaama qur'aankaa hadli doona, wuxuu u ergeyn doonaa qofkii aqrin jiray. Wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi, Allahayow, haddii aan anigu qofkan ka manciyey habeenkii jiifka oo anigu uu igu soo jeedi jiray oo uu aqrin jiray, maanta anigaa u ergeynaya, anigaa maanta u ergeyn ee ergadayda ha layga aqbalo. Waa laga yeeli doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: wakadalika soom, sidaasoo kale soonkuna waa la mid oo isaguna wuu ergeyn doonaa oo wuxuu leeyahay: yaa rabbi, haddii aan aniguna maalintii cuntada u diiday, allow maanta anaa u ergeynaya, ilaahu iga aqbal. Isagana ergadiisa waa laga yeeli doonaa in sha allahu tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, qur'aankaas qofka aqriya fadliga uu leeyahay inuu yahay alqur'aanu shaaficun mushafacun, waa xadiiskii rasuulka sala allahu alay slam saxiix ahaa. Alqur'aanu shaaficun mushafacun, waa shaafic, wuu ergeyn doonaa, waana mushafac, waa laga erge aqbali doonaa, dalabkiisa iyo codsigiisa waa la yeeli doonaa. Qur'aanka oo hadlaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadli doona oo odhanaya: hebel baan rabaa inaan u hergeeyo, heblaayaan rabaa inaan u ergeeyo. Alqur'aanu shaaficun mushafacun, qur'aanku waa mid ergeynaya, ergadiisana waa la aqbali, waa garanti in sha allahu tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, ma rabtaa inaad noqoto ahalka Ilaahay, Ilaahay khaaska waa ahlullaahi wa khaasatuh, dadka Ilaahay leeyahay? Ma rabtaa inaad noqoto khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, qofka dadka ugu khayr badan? Ma rabtaa qiyaamada in laguu shafeeco oo laguu ergeeyo? Ma rabtaa inaad la duusho malaa'igta Ilaahay? Hadday arrintu jawaabtu haa tahay, qur'aanka Ilaahay baa la baran. Walidaalika ayaa qur'aanka waxaa la yidhaahdaa dadka derajadooda, bal u fiirso, derajada lagu geyn doona aakhare in sha allah iyo jannada. Jannadu waa darajaat, waa ghuraf, way kala sarraysaa. Meesha aad degi doonto waa cinda aayatin taqra'uhaa, aayadda u dambaysood aqrinayso. Qur'aanka aqri baa lagu leeyahay, iqra' wartaqi waratil. Intaad aqrido ood weliba tartiib u aqrido, haddana tallaabada qaad oo kor soco, darajo. Halkii aayad markaa aqriba darajo qaad, halkii erayba darajo. Meesha uu qur'aanku kaaga dhammaado ayaa degi doontaa. Haddaba maxaa laga qaadanayaa xadiiskaas? Waxaa laga qaadan qofka ahlu qur'aanka ah hadduu yahay qof wanaagsan oo niyadiisu fiican tahay, waa dadka qofka ugu darajo sarreeya insha allahu tacaala, qofka dadka ugu darajo sarreeya. Haddaba ayuha alaxiba, qur'aanka fadaa'isha uu leeyahay qofka qaariga ah oo aqrinaya waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo u siiyo weeye. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu xamdiyo inuu fadliga noocaasa qofkaasi leeyahay. Waa wax loo tartamo, tanaafus iyo tartan loo gala weeyaan insha allahu tacaala. Intaa keliya ma darajooyinka uu yeelan, xitaa waalidkiibuu darajo u sii yeelan. Oo qur'aanka qofku markuu barto, xitaa waalidkiisii ayaa loo huwin doonaa. Waxa la yidhahdaa taaj baa loo xidhi doonaa, taaj alxulla ayaa loo labisi doonaa, qurux ah, sharaf ah, kaasaa loo xidhi doonaa. Waa sharaf la sharfayo waalidkaasi. Sharaftaa wuxuu ku helay ilmihiisa qur'aanka bartay, ayuu isaguna darajadaa ku helayaa insha allahu tacaala. Maxaa jira darajadaa inuu ku helo isaguna wuu mutay.
Waa qofka ugu ee badan ee ku leh manni ee Ilaahay subxaana wa tacaala sababta adduunka imaatinkeeda qofka sabab ugu ahaa weeye. Waa kanaad arkayseen biru lwaalideyn. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan rabaa inaan idhaahdo fadliga qofkaas wax la koobi kara ma insha Allahu tacaala. Ee waxaan rabnaa insha Allah inaynu baranno Qur-aanka, qof weyn iyo qof yar, in tashjiic iyo waxa la yidhaahda dadaal ilmaheennana aan ku samayno insha Allah, garab joogno, garab istaagno, dhiiri gelinno ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Haddana kelimadeyda intaasaan kusoo koobayaa, culimmadii kale ayaan ku wareejin insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.